الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, weliba gaar ahaan rubcii labaad ayaynu ku dhex jirnay oo ahaa alcaadaat, waxyaalaha dhaqamada ah oo bini aadamka ay sameynayaan ama aadaabta guud ahaan qofka muslimka laga rabo. Waxaynu inoo soo bilowday kitaabkii ugu dambeeyey ama baabkii ugu dambeeyey oo rubucan lagu khatimay. Markaas kadibna rubcii saddexaad ayaa inoo bilaaban doona haddii Ilahay. Shiikhu waatuu soo yidhi kitaab alaadaab almaciisha wa akhlaaq alnubuwa. Meesha culimada qaarkood waxay yidhahdeen kitaab shiikhuu ku sheegay, baab ayaa ka fiicnayd in la yidhaahdo. Ujeeddada ciwaankan laga leeyahayna waxa weeye in rubucaas labaad lagu khatimo, maadaama kulligiis akhlaaq iyo aadaab iyo dhaqan wanaagsan uu ka hadlayay, in lagu khatimo akhlaaqdii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo sida ugu fiican oo loo wada noolaan karo, iyadoo laga dabqaadanayo ee dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo akhlaaqdiisa. Marka meesha aadaab almaciisha uu yidhi looma jeedo noloshii iyo shaqadii iyo taa awal baynu soo marnay. Maciishada meeshan waxaa loo jeedaa waa sida adaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ee qofku uu ku noolaanayo oo dadka uu kula dhaqmayo. Iclam ana aadaaba aldawaahiri ciwaanu albawaatin, wa xarakaati aljawaarix hamaraat alkhawaatir, walacmaala nataa'iju alakhlaaq, walaadaaba rashxu almacaarif, wa saraa'ira alquluubi hiya maqaarisu alafcaali wa manaabicuha. Intaan kulli jumlaadkan wuxuu shiiku kaga hadlayaa hadba qofka akhlaaqdiisa iyo alla kacabsigiisa iyo aadaabtiisa inta ay la-eg tahay oo qalbigiisa ay ku la-eg tahay, taas inay ka soo baxayaan qofka afcaasha uu samaynayo iyo waxa uu ku hadlayo. Waxaa mastar u ah ama il u ah qofka hadba qalbigiisa waxa ku jira. Haddaad aragtid qof hadal wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan, qalbigiisa ayaa wanaagsan oo wax fiican ay ku jiraan oo wanaag ah. Qof af xun ama dhaqan xun haddaad aragtidna, waxaase qalbigiisa unbay ka imaanayaano qalbigiisa ayaan fiicnayn. Sidaa daraaddeed ayaa sheekh wuxuu yidhi waxaad ogaataa daahirka qofka waxyaalaha ka muuqanaya waxay cinwaan ama tilmaan u tahay qofka baatinkiisa waxa ku jira. Aadaabta baatinkiisa ku jira iyo qalbigiisa oo wanaagsan waxaa tilmaan u ah qofka waxa kaaga muuqanaya oo hadal ama ficila. Sidoo kale xarakaadka xubnuhu ay samaynayaan waa mirihii khawaadirta. Qofka qalbigiisa waxa kusoo dhacaya oo qalbiga ku jira ayaa sabab u ah hadba dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka qofka xubnihiisu ay sameynayaan oo la arkayo. Guud ahaan acmaashu wuxuu yidhi waa natiijadii ka timid akhlaaqda qofka. Hadba akhlaaqdiisu sida ay tahay ayaa acmaashiisu ay noqonaysa. Sidoo kale aadaabta wanaagsan oo qofka ka muuqanaysa waa ididkii macaarifta, macnaha qofku hadba aqoonta uu Ilaahay u leeyahay, diinta uu leeyahay, Ilaahay uu ka cabsanayo. Innagu ayaan idhaahna shay walba waxa ku jiru idaa. Macnaha qofka aadaabtiisa wanaagsan oo kuu muuqata waa wax ka yimid qalbigiisa dhiidaya aadaabtaas, sidoo la yidhi oo kale wey. Sidoo kale waxyaalaha quluubta ku qarsoon oo dadka quluubtooda ku jira waa meesha lagu beeray ama lagu tallaalay afcaasha wanaagsan iyo ilaah. Macnaha maqras waa meesha geedka lagu beero. Qofka marka afcaashiisa sideeda waxay ku beeran tahay oo salaad ay ka imaanaysa waa qalbigiisa waxa ku qarsoon qofka. Sidoo kale afcaashu waxay ka soo baxayaan ilo qofka qalbigiisa ayaa il u ah, oo haddii qofka qalbigiisu wanaagsan yahay inta afcaal fiican baa ka imaanaysa, hadduu xun yahayna waxun baa ka imaanaya. Wa anwaara asaraa'iri hiya alatii tushriqu cala adawaahir fatusayinuha wa tuxalliiha. Sidoo kale qofka saraa'irtiisa waxa ku qarsoon nuurka ay leeyihiin waa midda ifinaysa oo iftiiminaysa qofka daahirkiisa waxa kaaga muuqanaya.
Oo qurxinaysa oo hagaajinaysa. Taxliyada iyo tasayunku waa isku mid. Macnaha wuxuu ujeedaa qofka qalbigiisa haddii nuur uu ku jiro, anwaar waa jamcu nuur, asraarna maxaan ku ihahdaa waa jamcu sir. Qofka qalbigiisa nuurka ku jira, nuurkaasna xagee ka imaanaya? Diintu ka imaanaya, qur-aanku ka imaanaya, xadiisku ka imaanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka markii uu Ilaahay ku xiran yahay, qalbigiisa nuur baa Ilaahay gelinaya. Marka waxyaalaha qofka qalbigiisa ku qarsoon, nuurka meeshaa ku jira, nuurkaasi waa midka ee ka muuqanaya qofka waxa bannaanka laga arkayo oo qowlkiisa iyo ficilkiisa ah. Markaas ayaa anwaartii qalbigiisa ku jiray daahirkiisa ay qurxinayaan oo maxaan ku ihahdaa ay wanaajinayaan. Wa tuxalliiha waa min ataxliya, waa qurxintii laftigeeda. Oo culimmada halkan waxay keenaan Xasanulbasri raximah llahu tacaala ayaa waxaa la weydiiyey dadka habeenkii tahajuda oo salaatuleylka tukada maxaa dadka wejiyaalkooda uga qurux badan yahay oo nuurka Ilaahay u saaray? Dadka habeenkii soo jeeda salaatuleylka tukada, subaxdii wejigooda waa nuura. Marka wuxuu arrintaas waxay ku timid Ilaahay bay la keliyoobeen subxaanahu wa tacaala. Iyagoo dadka kale ay hurdaan ayay iyagu Ilaahay caabudayeen oo Ilaahay dartii ay u tukanayeen. Markaas ayaa wejigooda nuur Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Waman lam yakhshac qalbuhu lam takhshac jawaarixuhu. Qofka qalbigiisu aanu khushuucin, xubnihiisu khushuuci maya. Khushuucdu qalbigay ka bilaabata. Qofka qalbigiisu uu khushuucsan yahay oo Ilaahay uu ka cabsanayo ayaa xubnihiisuna Ilaahay u khushuucaya, oo waxay noqonayaan kuwo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale aanay ka soo baxay. Waman lam yakun sadruhu mishkaata alanwaari alilaahiya lam yafdi calaa daahirihi jamaalu alaadaab annabawiya. Sidoo kale wuxuu yidhi qofka qalbigiisu aanu ahayn mishkaat, waa faynuuska oo kale ayaa la waxa nuurka uu ka yimaado. Qofka waman lam yakun sadruhu, qofka laabtiisu aanay ahayn mishkaat alanwaari alilaahiya, ilaa nuuryaalka Allah, nuurka Ilaahay uu bixiyo faanuuskii ay ka soo baxayeen, qalbigiisu qofka aanu ahayn, daahirkiisa kama muuqato jamaalu alaadaab annabawiya, aadaabtii nebiga oo quruxda badnayd sala allahu calayhi wasalam. Haddii qofka qalbigiisa nuur ilaahi ah aanu ku jirin iyo wax wanaagsan iyo cabsi Ilaahay, oogadiisa ka muuqan mayso quruxdii aadaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waqad aslafnaa jumlatan min alaadaabi bima yuqni can icaadatiha huna. Waxaynu in badan soo marnay kitaabkaan dhan, kulliga waa kitaab aadaaba, kulliga aadaab iyo akhlaaq buu ka hadlay iyo sida qofku dhaqankiisa u wanaajin lahaa iyo uga dhigi lahaa mid Ilaahay raalli ka yahay, siduu qofku Ilaahayna ula xiriiri lahaa, sida ugu wanaagsana dadka ula xiriiri lahaa. Marka waxaan horay usoo marnay buu yidhi wax badan oo aadaabta ka mid ah oo hadda inaynu ku noqonno ama la soo celiyo waxba aan looga baahnay, laakiin naqtasiru fii hada albaabi, baabkan waxaan ku gaabsanayna in kitaab meeshuu yidhi ay baab ku fiican tahay halkaanu ka ishaaray calaa shay min aadaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxuun ka mid ah aadaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam wa akhlaaqihi, akhlaaqdiisii, linajmaca maca jamci alaadaabi, si aan iya u kulmino oo macnaha aan ugu geyno aadaabtaasi akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtii badnaydoo aanu soo marnay markaan isu geyno waxaa ka dhalanaya taakiid aliimaani bimushaaharati akhlaaqihi alkariima allatii yashhadu aaxaaduha biannahu akramu alkhalqi wa aclaahum martabatan wa ajaluhum qadran, fakayfa majmuuciha. Marka aadaabta hadda aan sheegayno oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aadaabtiisii akhlaaqdiisii ka mid ah iyo aadaabta hore aynu soo marnay marka la isu geeyo, waxay keenaysaa inaan rumayno oo si xoog ah inaan u rumayno nebiga calayhi salatu wasalaam akhlaaqdiisa ee siday u wanaagsanayd oo akhlaaq wanaagsan Ilaahay nebiga u siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo aynu u aragno taas akhlaaqdaas wanaagsanoo dadka qof walba gaar ahaantiisa uga markhaati kacayo biannahu akramu lkhalqi, inuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam khalqiga Ilaahay midka ugu sharafta badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, wa aclaahum martabatan, xagga darajada midka ugu sarreeya inuu ahaa, Wa ajaluhum qadran, xagga qadarka iyo tixgelinta iyo darajada uu mudan yahay midka ugu wanaagsan oo ugu weyn xagga qadarka inuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qadarku waa macnaha qofku waxa uu mudan yahay wey, qadartii iyo qadihii caqiidada ahaa looma jeedo. Wa ajaluhum qadran, qofkaas qadartiisu meel bay joogtaa baa la yihahdaa, macnaha wuxuu mudan yahay, mudnaantiisu inay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam midda ugu wanaagsan oo ugu sarraysa. Fa kayf bijmuuciha, haddii marka la isu geeyo arrimahaas oo dhan, xaalkooda muxuu noqonaya? Wax weyn buu noqonaya. Nebiga akhlaaqdiisa marka la isu geeyo, wax weyn baa kaaga soo baxay oo dadku qof waliba gaar ahaantiisa uga markhaanti kacayo, guud ahaan dadkuna markaas ay ka markhaanti kacayaan. Halkaa waa ku celinaya. Wuxuu yidhi: laakin naqtasiru fi hada albaabi calaa shay min aadaabi rasuuli illahi sala allah alay slm waakhlaaqihi linajmaca maca jamci alaadaabi ta'kiida aliimaani bimushaaharati akhlaaqihi alkariima alatii yashhadu aaxaaduha biannahu akramu lkhalq. Wuxuu yidhi, waxaan ku sheegaynaa baabkan qeyb ka mida aadaabtii nebiga calayhi salatu slam iyo akhlaaqdiisii, si aan ugu geyno aadaabtii hore aynu soo marnay. Markii la isu geeyana waxaa aan xoojinayno ta'kiid aliimaan mushaaharati akhlaaqihi alkariima, inaan xoojinno sida aan u rumayn lahay, macnaha in la rumeeyo nebiga akhlaaqdiisa wanaagsan, allatii yashhadu aaxaaduha. Aaxaaduha waa akhlaaqdii mid midkeeda. Akhlaaqda dadka qof qof laga hadli maayo, waa akhlaaqdiisa gaar ahaan. Khuluq kastoo akhlaaqdiisa ka mid ah wuxuu ka markhaanti kacaya biannahu akramu alkhalqi, inuu yahay khalqiga Ilaahay midka ugu wanaagsan, wa aclaahum martabatan wa ajaluhum qadran. Fa kayfa majmuuciha? Marka khuluq kastoo gaar ahaan nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka markhaanti kacayaa inuu yahay nebigu khalqiga Ilaahay midka ugu sharafta badan, midka xagga darajada ugu sarreeya, xagga qadarka midka ugu weyn. Haddii marka aadaabtiisii laysu geeyo, xaalku sidee noqonaya? Warba maleh wey. Markaas su'ilat Caaishatu. Marka aadaabta iyo akhlaaqda nebiga calayhi salatu wasalaam kutubo badan baa laga qoray. Imaam Tirmidi raximah llahu tacaala kitaab dhana wuxuu leeyahay shamaa'ili nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga akhlaaqdiisa oo kaga hadlay kitaabkiisa jaamica ah. Sidoo kale culimmadu kutubo badan bay ka qoreen. Waxaa ka mid ah Ashifaa oo Qaadi Ciyaad uu leeyahay raximah llahu tacaala, oo akhlaaqda iyo dhaqanka nebiga in badan uu kaga warramay sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Bayhaqi ayaa le kitaabka Adalaa'il Nubuwa, waxyaalaha tusinaya nebiga nebinimadiisa inay xaq tahay iyo dalaaisha tusinaya, isagoona kitaab dhan ka qoray arrintaas. Su'ilat Caaishatu radi allahu canha can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxaa la weydiiyey nebiga dabeecadiisu sidee ah. Faqaalat, waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga dabeecadiisu qur-aanka ah. Qur-aanka akhri, markaasaad ogaanaysaa nebiga dabeecadiisa. Nebigu calayhi salatu slam qur-aan soconayuu ahaa, dabeecadiisuba qur-aanka ah. Yaqdabu liqadabih wa yaqdaa liridaah. Wuxuu u caroon jiray wixii Ilaahay ka caroonaya ayaa nebigu u caroon jiray calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay raalli uu ka yahayna nebigu raalli buu ka noqon jiray. Walamaa kamala Allahu khuluqahu ahnaa calayhi faqaala. Markii Ilaahay uu dhammaystiray nebiga dabeecadiisa iyo khuluqdiisa oo midda ugu sarraysa Ilaahay uu ka dhigay oo Ilaahay sidaa uu u abuuray, ayaa haddana Ilaahay uu ku ammaanay wixii Ilaahay u abuuray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah waatuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuulki Ilahay, waxaad ku sugan tahay khuluq iyo dabeecad aada iyo aada u weyn. Fa subxaana man acطaa uma ahnaa. Waxaa xumaan oo dhan ka hufan oo ammaan oo dhan mudan Allah intuu wax bixiyo haddana wuxuu bixiyey qofka ku ammaana. Akhlaaqda wanaagsan nebiga Ilaahay baa ku abuuray nebiga sala allahu calay wasalam, haddana Ilaahay waa ku ammaanay. Wa hadihi jumlatu min maxaasini akhlaaqihi sala allahu calay slam wa sifatih. Wuxuu yidhi, halkan waxaynu ka gelaynaa waxoogaa jumla, waa un qeyb ka mida nebiga akhlaaqdiisa wanaagsanayd iyo sifaadkiisa qaybo ka mid ah ayaan gelaynaaba. Waa kan: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axlama annaas. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay qofka ugu dulqaadka badan ayuu ahaa, oo naftiisa isaga gaar ahaan weligii nebigu uma caroon, laakiin marka Ilaahay diintiisa meel laga dhaco keliya ayaa nebiga caroon jiray calayhi salaatu wasalaam.
Wa asqa annaasi, dadka qofka ugu deeq badan buu ahaa. Wa acdafa annaasi, dadka qofka ugu naxariis badan buu ahaa. Wa kaana yaqsifu annacla, kabtiisa nebigu waa karan jiray. Wa yuraqicu athawba, maradiisana waa karan jiray. Yaqsifu annacla, kabta markay kaa xumaato qofka inuu samaysto wey uusan cid u geysan. Maradiisu markay ka dilaacdana ama meel ka dololshantana isagaa karan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayaqdimu fii mihnati ahlihi, reerkiisa iyo xaaskiisa markuu la joogana shaqadooda isagaa u khidmayn jiray. Hebelay soo shaqay ma oran jirin, guriga wuxuu ka qaban karo nebigu isagaa qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii xaasaska loola shaqeeyo, nolosha wax badan baa iska bedelaya dadkeenu, laakiin meel baa inta la iska fariistaa laleeyahay, haye hebelay, wax walba adigu keen, sax maaha. Wa kaana ashadda xayaa'an min alcadraa fii khidriha. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salatu wasalaam mid ka xishood badan gabadha inanta. Alcadraa waa gabadha bikradda ah oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban jirka markay taho ay qaangaadho ama weliba aan la guursan, waa ka xishood badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo fii khidrihaa, qolkeedii ku jidha. Waagi hore carabtu, xataa jaahiliyadii, gabadhu markay ina noqoto waxaa loo samayn jiray guriga meel gaar ah oo ay ku qarsoon tahay, oo inay cunto iyo danteeda usoo baxaysa mooye meeshaa kama soo bixi jirin. Halkaasaa khadri la odhan jiray. Gabar qolqolkeedii ku jidha oo inan ah, nebigu waa ka xishood badnaa sala allahu calayh wasalam. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya waagi hore gabdhuhu siday ahaayeen iyo maanta siday. Kuwa maxaan ku irahda gashaantida ah ama inamaha ah ayaa maanta dadkii ugu dhibaato badan oo akhlaaq xun. Gabdhihii xishoodkiiba ka tegay. Markay gabadhu guursato xoogaa weynaatayba roon tahay annaga. Waa bilcaks, arrintaasna sax maaha. Waxaa la gabdhaha yaryar inay wax kasta ka xishood badan yihiin. Wa kaana yujiibu dacwat almamluuk, addoon hadduu u yeero nabiga calayhi salatu slam waa ajiibi jiray. Wayacuudu almarda, dadka xanuus, macnaha qofka kuu yeeray waa addoon ma oran jirin, waa ajiibi jiray nabiga, waa u tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wayacuudu almarda, dadka xanuunsan wuu soo booqan jiray, waana u ducayn jiray. Wayamshi waxdah, keligii baa magaalada mari jiray, ciidamo iyo maxaan ku idhahdaa hub iyo wafdi la socda iyo dan kama geli jiray, keligii baa magaalada iska mari jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo khayru khalqillaahi. Wayurdifu khalfah, gaadiidka markuu fuulayo gadaalkiisa qof buu fangelin jiray. Dameer buu fuulay nebigu calayhi salaatu wasalaam, neef geela buu fuulay, faras buu fuulay, intaba gadaalkiisa inuu qof la fangalo ma diidi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.